Waxaa horta farxadii ah maanta inaan arko in gabdhuhu wiilasha ka badan yihiin, waayo in badan waxaa la yidhaahdaa marka gabadh wax la baro, qoys dhan baa wax la bara. Marka maadaama hooyo ay noqonayso reer dhan korinayso, inay wax bartaan horta wax lagu farxo oo dumarku maanta wiilasha ka badan yihiin. Waxa kaloo maanta yacni aan Ilaahay horta idinka rajaynayaa in fursad uu idiin siiyo in magaaladiinni oo jaamacad laga dhigay laga dhiso, yacni sanadkaa soo socda in Ilaahay noo fududeeyo oo aydaan meel kale u aadin, aad magaaladiina aad secondary kaga baxdaan, jaamacad uga baxdaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayn idinka dhigo kuwii Soomaali dhib badan baan ku jirnaay, kuwii intay wax bartaan beritola dadkan, maxaa la dhahdaa, dadkooda wax u tara, gobolkooda wax u tara, Soomaaliya dhan wax u tara. Waxaad tihiin kuwii idinka dambeeyay, idinka idinku dayanaya. Waddada aad jeexdaan bay marayaan kuwa idinka dambeeyaan. Haddaad imtixaanka dadaashaan, darajo fiican keentaan, akhlaaqdiina iyo ay wanaagsanaato, iyaguna idinka idinku dayanaya. Marka insha Allah waxaan idinku boorinaya inaad noqotaan tusaale fiican u noqotaan ardayda idinka dambeysa. Waana mahadsantihiin.
Gobolka iyo madax kalena la jarta oo federaalka ku dareerta. Marka geeka hasiin booqani iskuulka, maamulaha la kulamni, macallimiinta ha salaamni, isigna hasin salaamaana, maadaama ay tiin form 3, hal sano siin ku dhiman form 4 ku damban may rajayaana in jaamacada bataan. Marka fursada haysataan, fursaddan ku faa'iidaysada. Walbarashada waa furaha nolosha, furaha horumarinta waaye. Safaylan dadaala waqtigii inka badan dad da'yara itiin may geliyasana juhdo si walbarada lahaytaan, sababtoo ah ma itina madaxda mustaqbalka oo Ilaahay ara. Marka hal dadaaloy unana siin do'aan insha Allahu tacaala. Dowlad ahaan walay garabki walay karaankeen ah iska dayaan in sida si kafayl walka barataan oo hadhow macallimiinta la lishaana oo badan oo wal siin baraaw macallimiinta hadda rogaana la dhiirigeliyey oo Ilaahay ara. Wasiirka waxbarashadana siin ku haya fariin badan nin dhiibi, fariinta gudbiyaan walay karaankaana wala qabadan.